Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabteena cusub waan soo dhaweyneynaa. Runtii 1001 jeer dhiirigelintiina aada u mahadsantihiin. Runtii waan arkay barnaamijkii oo TikTok ka socday, fikradihiina iyo qaabka runtii aa uga safarceysteen inta badan, laakiin waxaa moodaa kulankii derbiga ahaa ee aan ka hadalnay maalin dhexdaas ku saabsanaa, maxaa la dhihi jiray, ragga culusaan dhexmari rabay Axadda aan la socono Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaari Boos, ayaa waxaa moodaa inuu yeeshay weji kaloo ka duwan kii aan ogeynay. Haddaba waxaa ka soo hadlay, aan arkay dad badan oo caan ah, laakiin waxaa aada iisoo jiitay oo aada ugu ammaanaya oo runtii shaksiyan aan ku faraxsanahay oo aan siiyey bilidda, aan dhaho nabadoonnimo, bilad runtii sharafeed, laba youtuber oo caan ah uu ka mid yahay King CK iyo Maxamed Buskut. Asxaabta, runtii raggan waxaan ku ammaana wax kale ma ahan. Horta Maxamed Buskut inta badan waxaan ku arkay inuu yahay shaksi markuu arko wax qaldan ka hadlo, aan gabanin, runta sheego, say tahan u wajaho. Inta badan aan ku bartay, waana ku ammaanay runtii asaga iyo asxaabta badan ee arrintaas ku taageerta. CK hadalkiisa runtii aad ayaan u qancay naftiisa. Wuxuu sheegay inta badan in arrintan tahay arrin fidmo ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradii runtii TikToka shidan jirtay in looga daba imaaday, la rabo in wax kale oo maskaxdooda aan ku jirin, maskaxdooda aan horaan ku jirin in lagu abuuro. Taasi runtii wax fiican maaha in la dhegeysto, laga aamuso. Maxamed Buskut intiis arrintaas uu ku raacay, si adag ayuu uga hadlay. Waxaan rabay kowda hore inaan sii gudagelin inaan dhegeysano CK hadalkiisa, kadibna aan isku soo laabano.
Nimo oo aan aaminsanahay hadda gabar aan aniga qarash jeebkayga inta ka dhiibto aan waxaa ugu socdaa Gariiga. Ilaahayow, say hooyaday Allah u naxariista qabri ugu jirto, bir subaxda aan qabri u galaa. Gabadhaas cidday tahay ma aqaan. Wallaahi suma bilaahi suma tallaahi, cidda ay tahay ma aqaano. Weli iima cadda. Waxaan u socdaa tigid inaad goosto Giriiga oo meel baxar miiran ah oo inta show ah u tegey, baasaboorkayga ligula dhegay markaa soo laabanayo, lidhahay maba tihidba adiga. Aan baxar galay aniga asxaabtayda ayaan haddana u socdaa. Waa meel xun Giriiga, meel aad u xun waaye, waa Libiya oo magac Yurub wadata. Waxaan u tegaayo gabar magac Soomaaliyeed darteed. Gabadhaas hadda waxaa laga yaabaa canugee dhashay inuu Daarood yahay, inay ayada Daarood tahay, inuu canug Hawiye yahay, ayada Daarood tahay. War walaalayaalow, arrintan waa lagu kala fogaanaa. War wallaahi saa imoodiin miyi. Caawa aniga inta hore waxaan runta u sheegayaa waxay ahayd in aan ka dhigayay qofkii saqajaannimo bilaaba oo ayadoo cayaar caadi socota ay bilaabaan inay soo urursadaan, ama Hawiye ha noqdee ama Daarood ha noqdee, qofkii bilaaba yadda ha lagu wada dhufto si loo wada joojiyo in qabiil lagu ciyaaro. Ulajeedkayga taasuu ahaa. Haddana midaan idin leeyahay, ani Cabdiqaadir Boos inuu iga xumaado ma rabo. Saaxiibkee waaye, 10 sanaan saaxiibana ani asaga. Ilmaha dhan intaan la wada baranin ee waxaan soo wada caan bixin, aan Cabdiqaadir Boos riwaayad waxaan ka wada samayn jirnay Facebooka iyo barnaamijyo iyo kaftan. Ninka la yidhaha Kabtan Ayuub ninaa aaminsanahay waaye oo saaxiibkay aan isfalow garayno. Aniga reero cuqdad ma ihin. Hal midaan leeyahay, midaan leeyahay waxay tahay labadoodana in aan shakhsiyaddooda dhex gala ma rabo. Walaalayaalow, waa idin baryaa, ha u malaynina inaa idin cunaqabateenayo labadaas wiilow oo akoonkiina aa hor taaganahay. Waa idin baryaa, Daarood iyo Hawiye cuna. War wax keena ah habeenkaas ku dheeshaan. War walaalayaalow, wallaahi kama xumi lacagtiina iyo akoonkiina. Wallaahi ilmaa igu soo taagan. Diinta waa taa ka baxaa. Hawiye Daarooda laisku wasaa qurbaa dhexdooda. Jooga, war jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamdigalgacal bilaaw leh waa ciyaarta iyo oo qabiil hebelay taageeraysay, qabiil hebelaa ku yaacay. Wallaahi waxaa arkaysiin wiilal yaryar inay istooreeyaan, inay ka dhici weyso wiilashii waktiga wada qaadan jiray ee Hawiyihii Daarood inay wakti wada qaadan waayaan. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, jawi kala keena. Waxba kama dhinna Sabtida. War hoy jooga, war jawi kala keena, waa idin baryaa labadaas.
Waa aaranay King CK wuxuu ka hadlin, runtii waa wax sax ah oo jiro.
Mid hadda uu sheegay runtii shaksiyan waa la qabaa oo wax inay dhacaan laga yaabo, wax kale ma ahan. Oo runtii haddii arrintan ay sii socotana, waxay runtii ceeb u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka shidin jirtay iyo ragga hadda individualka ah oo runtii sida hadda aan la socono YouTube kusoo fashilmay, ogaaday in YouTube-kii loogu soo, macnaha, I mean, YouTube-kii loo soo coleeyey, ay arkeen in TikTok dhalinyaro camirtay, ay dhalinyaradii runtii joy kala galeen, ee haddana uga daba imaadeen TikTok ay rabaan inay ka damiyaan. Taa iyada waa xaqiiq oo jirto. Haddaba CK arrintiisa shaksiyan saa inay sheegay waa wax sax ah. Laga yaabo inay ay arrintan ka laabtaan, laakiin waxa aad runtii nisdaro u ah dadka taageersan. Ana ay kama yaabsani dadka taageersan arrintan ee qarash ku bixinaya ayaa waxaan dhihi lahaa arrintan ka waantooba. Intaas waa midaas. Ka fiirsada lacagtiina meesha ku bixinaysiin, runtii aad uga fiirsada. Midaasi waa arrintaas. Maxamed Buskud naftiisa waa dhegeysan doonaa runtii fikirkiisa, laakiin intaan Maxamed Buskud u gelin waxaan dhihi lahaa arrintan si adag ha loo qaato. Haddana runtii arrintaas waxaan filahaa in laga laaban doono, laakiin dadka celin karo waa dadka garbaha ka taagan ee baalisha ku buwan, waayo labadooda keli haddii hadda la dhaho Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos iska hor imaanayo, labadooda keli waxay noqon inay sheekaystaan. Laakiin haddii ay arkaan dad xamaasadaysan oo xitaa waxaa maqlaya in qarasho badan la diyaarsaday, hadday noqon lahayd America, hadday noqon lahayd Yurub. Marka taa nafteeda waxaan dhihi lahaa nimiyow bal arrinta hoos u dhiga, qaboojiya. Waxaan la socnaa arrintan TikToka inay ahayd dad oo dhalinyaro iska faraxsan joogta iskaga jirta. Waxaa ogna dhalinyaro joogta Soomaali nafteeda Muqdisho inay ahayd iska faraxsan ee tegi jireen gobollada kaleeto ee Soomaaliya lagu soo dhaweyn jiray, ee camirin jireen, ayagoo xambaarsanaa magaca Soomaaliyeed oo qabiil xambaarsaneen. Hadda laakiin hadday noqoto sheekada sidan ku socoto, waxay noqonaysaa in wixii laga soo gudbay dhowr iyo 30 sano ka hor in dib looga laabto. Arrintaasna runtii way dhici doontaa, waa haddii sida hadda socoto ee lagu socdo. Marka Maxamed Buskud ayaan runtii dhegeysan doonaa asagana fikirkiisa iyo wuxuu ka dhahay. Ani labadani waxaan siiyey bilad sharafeed. Marka saa asxaabta la socda, insha Allah fikirkiina waa inoo muhiim. Hadday tahay markooda channelka aad soo booqatidna, fadlan subscribe inoo saar.
War waa idin salaami Soomaali Maxamed, reer TikTok gaar ahaan. Waxaan rabaa afartan waa wada garanaysaan inaan wax yar ka dhaho iyo sababta ay TikTok ay ugu soo guureen ee dhalinyarada qabyaaladda iyo dhiiqada lugaha uga gelinayaan. Dadkan siyaasaday shaqadooda ahayd, siyaasad iyo qabiil iyo qabyaaladda ma kala haraan. Okay, siyaasad mar haddaa la gasho lugaha, qabiil waa la gasho. Okay, Facebookii iyo YouTube-kii looga soo yaacay oo dhalinyaradii is aruursato, qabiil qabiil iyo waxaas ayagoo kala aqoon iska baashaalay, wax isla duubay, TikTok ay camirteen. Dadkan meesha markay ku shiideen waa soo carareen, waxay way fikireen, waxay dhaheen: "Sidee TikTok aan ugala wareegi karnaa dhalinyarada? Dee qabiil iyo dhiiq lugaha aan u gelino." Madaxweynihii TikTok dhalinyaradii dhan ku faanaysay oo la baashaalayo ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo meel walba la wada, ilaa Xamar dhalinyarada isku imaanaysay. Madaxweynihii horta dhiiqa qabiila lugaha loo geliyay, dalaq meeshay dad idinkaga raayeen. Horta ayaga shaqadooda waa ceebtooda ma ah, waa caadadooda qabiil iyo qoran. Annaga dad waaweyn aano ayagaan la egnahay oo 40 jiraa la wadayahay, waxba nagama doorin karaan. Laakiin waxaa aada uga xumaaday dhalinyarada yaryarka 20 jirada iyo wixii ka hooseeyay hadda TikTok u badan inay meeshii ka fiijiyaan. Waa la iska baashaalay, waa la qaraaxaysanay, gobolka gobol ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Boosaaso dhalinyarada ay tagaan, Muqdisho imaanaya, TikTok la iska wada duway ayadoo qabiil shaqa ku lahayn. Laakiin gamekan ay wadaan ay kula wareegeen meesha Daarood Hawiya loo tartamay, qabiil ay keeneen, ogaada waa hadaf ay ka leeyihiin inay lacagta ugu gurtaan oo dhalinyaradan meesha ay ka fiijiyaan, ayaga ay degaan bis. Marka sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa keliya markay live soo galaan wax gift ah oo qabiil xaggiisa inaan loo gadin, shilin aan la siin, waa fiigan, waa laabanayaan bas. Qabiil muxuu kuu sheegaa? Ilaa wallaahi sidaan hadday kusii socoto, waxaan hubaa dhalinyaradii baashaalayso gobol meel walba isla aadayso, wax isla duubaysa, ilaa qofka wax kula duubay maanta wax isla jilaysa filimada yaryarka reer Muqdisho ilaa Soomaaliya oo dhanba, ilaa Hargeysa, ilaa meel walba isku qabiil lama wada ah mugti. Dhalinyarada inay kala haadaan oo mid midkiis u raadsado, ayaga balowg is saaraan, kala cararaan bisaa noo dhiman. Qabiilna waa wada ognahay waxa qaxootiga naga dhigay, wadanka burburi, qaxna geliy waay. Marka qof walba oo dadkan gift qabiil xaggiisa ugu gado, Ilaahay waxaan uga baryayaa dab holac inuu ku shidmo qofkaas. Wax kale ma dhahay aniga, wallahi oo bilahi waa habaar mudan yahay. Wax qabiilka dhalinyaradu ay kala geyn rabaan bis. Ha loo tartamo sida hore, hala baashaal, anaaba imaanaya hadda kadib.
Qabiilna xabad igama gelin, Soomaali weyn ama usoo tartamaan leeyahay. Bal Soomaali weyn waxaan ku helo qabiilka iyo qaranka wixii weyn aan aragnay, calanka buluuga gadaal kusoo dhigsanaa, TikTok live am soo galaa game Soomaaliya waxaa la isiyaa leeyahay, hala ii gada gift aan aragnay inta Soomaalina wax ku gadaysa. Marka dadkan dhiiqay lugaha kula jiraane yay dhiiqa idin gelin lugaha. Gift haddii loo gadin way joojinayaan qabiil. Marka Ilaahay dadka ka qabto kuwaan dhallinyaradii usoo tashteen. Nin qabiilkiisa rabo ma jirto, waa been, lacagtay rabaan bis.